Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ku damaashaadaysaan bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo farxad iyo caafimaad qabaad ku soomaysaan oo idinku socoto. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa waa short attention span. Waa xaalad inta badan ku badan bulshadeenna, qaybo badan oo ka mida ragga iyo haweenka labadaba way asiibi kartaa. Laakiin bal si xaaladdan aynu iskula ogaanno ama aynu iskula jaan qaadno, waa inaynu tusaalayaal soo bandhignaa ama waa inaynu soo qaadanaa example fiican oad wax ku fahmi karto. Tusaale, xaas ayaad qabtaa. Xaaska aad qabto waxaad u sheegtay adoo guriga ka baxaya oo u soo shaqaynaya inay cunto sii diyaariso. Kadib cuntadii may diyaarin ee howlo kale ayay iskaga mashquushay ama halkii ay fadhiday ayaad ugu timi. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, arrintaasi way kugu soo noqnoqotay. Kadib waxaad weydiisay sababta ay arrintii u qaban weyday ama cuntadii ay u diyaarin weyday ama markaa wixii aad u dirtay ay u qaban weyday. Waxay kugu jawaabtay "Waan ilaaway" ama waxay kugu jawaabtay "Waa caajisanahay ee cunto dabadda inooga soo qaad" ama hadallo noocaas oo kale ayay kugu jawaabtay. Tusaale kale haddii aynu soo qaadanno, waad la sheekaysanaysaa, cunto ayaa aynu hor taalla ama si caadi abaad u sheekaysanaysaan oo waa wada socotaan ama guriga ayaa wada joogtaan oo sheeko ayaad u haysaa, waad la hadlaysaa ama waxbaabaad u sheegaysaa. Kadib waxaad aragtay iyadoo baxsan oo meel kale ku maqan. Waxaad weydiisay "Wixii aan kuu sheegay ma xasuusataa?" "Maya," ayay ku tiri, "waan baxsanaaye igu soo celi." Haddana inaad u soo bilowdo ayay doonaysaa. Waxaad aada ugu jaahwareertay qoftan focuska inaanay wax focus garaynayn baad aragtay. Waxaad kaloo aad ka dareentay inay tahay lazy goose ama qof haweenaya oo aad iyo aad u daalan oo u tabcaana oo laysinimo fara badani ay ka muuqato. Haddaba xaaladdan oo kale waxaa dhacda maray tahay xaalad caafimaad, waxaana inta badan dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan physical iyo mental health issue inay jiraan. Xaaladdan waxaa lagu magacaabaa short attention span. Waxay tahay waa xaalad ay ka qayb qaadatay inay ku dhacday haweenaydu depression badani inuu jiro, culays dhinaca maskaxda ahi inuu ka saaran yahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad fahmi karto oo aanay xaaladani noqonin xaalad gurigiinna soo gebagabaysa, guurkiinna soo gebagabaysa, ee aad u baahan tahay dhakhtar counseling fiican kula sameeya, inaad u baahan tahay haweenayda, inaad u baahan tahay inaad markaa xaaladdeeda aad waraysato, dhibaatooyin kale inay jiraan. Cuntooyinkana way ka qayb qaataan, sida ay cuntadu u balance garaysan tahay iyo inay haweenayda aad socodsiiso oo waxa ay jeceshahay la siiyo iyo in jimicsi loo sameeyo. Kuwaas ayaa loo baahan yahay ee ha la yaabin oo xaaladdan iyaanay guriga ay kaa dumin. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.